Aniga oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada, kana muxuu howlgelayna shaqadeediina wadna buugaagta manhajka shaambadii, waxa aan muxuu ahaye weliba ardayda aan kula talinaya oo aan u soo jeedinayaa, buugaagtaa waxaa ku baxday hawl aad iyo aad u badan. Hawshaas oo aad arkaysaan, maadaama ay gacmuhu ay nagu daaleen, waxa aan ardayda iyo maamulayaasha iyo guddoomiyaha gobolladaba aanu ka codsanaynaa in ay buugaagtaa ay si fiican ay u ilaaliyaan. Waxaa kaloo halkan aan idiin sheegaynaa oo aanu hadda shaambadda aanu ku wadnaa, gobol walba waxa aanu ku shaambadaynaynaa shaambadda gobolkiisa. Gobolna gobol uma gudbi karo, gobolka gobol kale u gudbi kara. Waxa aanu u arkaynaa inay buugaagtaasi buugaag gobol kale ay timid oo khaayimiin ay yihiin. Markaa gobol walbaaba waa in uu ilaashadaa shaambadiisa oo ayna gobol kale ayna ka tegin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta Mawlidow, aad iyo aad baad mahadsantay inaad nagu soo booqatay halkii bugaagta lagu shaambadaynayey. Shaqada halkan ka socotaa waxay socotay muddo 30meeye cisho ku dhow. Waa operationkii lagu shaambadaynayey bugaagta manhajka ee ardayda. Bugaag 1 milyan ku dhow ayaa wejigii labaad loo qaybinayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, 14-ka gobol, 23-ka degmo doorasho joogta. Hawshani intii ugu badnayd way dhammaystirantay oo waa la geeyey gobolladii. Ilaa hadda 80% ayaan odhan karnaa hawshani way dhammaystirantay. Waxaa la geeyey siddeed gobol oo bugaagtii haysta. Gobolladaa waxaa ka mid ah gobolkii lagu furay ee wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Maxamed Diiriye uu wejigii labaad ee bugaagta ku furay, oo ah gobolka Selel ee degmada Saylac, halkaasoo noqotay wejigii labaad ardaydii la siiyey. Awdal baa iyaduna ka mid a gobollada bugaagtoodii loo raray. Hawd baa ka mid a, Togdheer baa ka mid a, Daad Madheedh baa ka mid a, Xaysimo ayaa la geeyey oo insha Allahu iyagana sida ugu dhaqsaha badan ardayda loo qaybin doono. Saraar baa la geeyey iyadana sidoo kale waxaa la geeyey Gabiiley. Waxaa jira gobollo lix ah oo intoodii badnayd aanu shaambadaynay oo u baahan ilaa maanta ilaa berri in la qaado insha Allahu. Gobolladaa waxaa ka mid ah Sool, Sanaag, Saaxil, Buuhoodle iyo Badhan. Maroodi Jeex ayaa ilaa imika bartanka insha Allahu lagaga jiraa. Haddii Allo idhaahdo ayaamaha soo socda hawshani way soo gebagaboobaysaa. Operationkan ujeeddadiisu waxa weeye si loo ilaaliyo buugga ardayga oo aan ama loo iibin ama aan cid kale u isticmaalin. Bugaagtaas waxaa laga shaambadaynayaa, gobol walba wuxuu leeyahay code gooniya oo page number baa laga shaambadaynayaa, shaambad gooniyana wuu leeyahay. Bugaagtaa marka iskuulka la geeyena shaambadda dugsigaa ku dhacaysa. Sidaas ayaa bugaagtaasi ay ku noqonayaan hanti wasaaraddu ay leedahay, hanti dugsigu uu leeyahay, hanti ardaygu uu leeyahay insha Allahu. Bugaagtaas waxaa loogu talagalay in ardaydu ay iska dhaxlaan oo ay isu dhiibaan. Bugaagtaasi waa hanti wasaaradeed iyo hanti ummadeed iyo hanti ardayeed insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay ardayda iyo macallimiinta iyo waalidka inay ilaalin doonaan bugaagtaasi marka ay gacantooda soo gasho ee ay annaga naga wareegto, sidaa imakaba loo ilaalinayo insha Allahu. Hawshaasaa Mawlidow ka socota halkan. Aad iyo aad waxaan kugu mahadnaqaynaa inaad nagu soo booqatay annagoo operationkii ku jirna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.